Xafladaadu ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Hass Petroleum ayaa waxay ka dhacday magaalada Dubay ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Hotel Radisson Blu. Xafladdan ayaa waxay ahayd oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kala duwan ee joogta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale lagu ururinaya lacag dhaanka webiga Abaay si loo iibsado oo ay dadka Soomaaliyeed iibsadaan. Waxaa jaaliyadii Soomaaliyeed sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen fanaanka weyn ee Axmed Budul iyo fanaanka kale Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna halkaasi wacdaro kala duwan ku soo bandhigay oo hiddaha iyo dhaqanka iyo dhaantada. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxyaabo badan oo horumarka dalkaasi ka hadashay, isagoo halkaasina ay ka soo qayb galeen xafladda wasiiro kala duwan oo ka socda dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Marka dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka gaadhay, ayay ka sheekeeyeen waxqabad badan ayay islamarkaasina halkaasi goobta ka soo jeediyeen. Dadkii goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khudbadahoodii waxaa ka mid ahaa:
Waddan aan dhaliil lahayn ma jirto. Africa oo dhan baa wada dhaliil leh. Investmentiga xaggiisa inaynu xoojinno, aynu waddankeennii maal gashanno, oo ninkii kari karaya qol, ninkii kari karaya shan qol, ninkii kari karaya intaa inka badan, nin walba uu waddankiisii maal gashado waa waxa aad ugu fiican weeye. Dadka heavyweightkee sida maaragtay Cabdiqaadir oo kale iyana aad baanu oga sugaynaa waxyaabahaas faraha badan ee maalkaas faraha badan inay waddanka xaggiisa u soo jeediyaan. Saan la soconno, shacabka Soomaalida waa shacab active ah, aad iyo aad ugu fiican ganacsiga, aan la mid ahayn shucuubta kaleeta ee maaragtay Geeska Africa. Waxaan wada ogsoonnahay Nairobi ayagaa dhisay, South Africa ayagaa dhisay, Kampala ayagaa dhisay, waddamo fara badan bay haddana gacanta ku hayaan ee howlo fara badan ka hayaan. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka annagaa Soomaaliyeed ee walaalahana Addis Ababana inay dhisaan, Jigjigana inay dhisaan, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godayna inay dhisaan. Maalkiina keena, wax walba oo dol, wax walba ood u baahan tihiinna gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Wasiirka dakhligaba tahay, waa aad bay noogu fiican tahay inaad joogto. Annagu haddaan bahda ganacsiga nahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad noo fududaysaan maalgashiga, inaad soo jiidaan dadkii maalgashan lahaa waddanka. Taasuna waxay ku imanaysaa in incentives, investment incentives loo sameeyo dadka maalgashanayo waddanka. Dowladda gobolka Soomaalida in badan buu ka dambeeyey gobollada kale. Maadaama uu in badan ka dambeeyey, waxay ila tahay oo codsi naga ah in dowladda dhexe aada weydiisataan si yarehe affirmative action, si gooni ah, fiiro gooni ah in loo yeesho oo waxyaabaha qaar laga dhaafo si ay gobolladii kale u soo gaaraan. Waxaa ka mid ah cashuurta, waxaa ka mid ah shuruucda laysamada lagu qaato oo la fududeeyo. Fududaynta waxay keeni lahayd in ma taqaannaa maalgashi fiican waddanka ka dhaco. Maalgashigaasaana dhali doonaa dakhligaad adiga mas'uulka ka tahay oo cashuur fiican laga heli lahaa.
Waxaan rabaa arrinta nabadgelyada oo yar oo soo kicisay, weliba qolihiina Xamar ku koray ee ku dhashay, waa ka Najiibba nabadda qaatay oo Fiiq tegay, Jigjiga tegay. Bal inaad horta waddankii mar noo timaadiin ood aragtiin fursadaha ka jira. Markaad aragtiin fursadaha ka jira ama dhulku intuu isu jiro ama dhinaca la maalgashan karo, xitaa qofka noo yimaada ee as a tourist noogu yimaada meesha uu ka aadaya Qaahira, iyaduba waa investment. Hadduu tourist ahaanba noogu yimaada, iyaduba waa maalgashi.
Qaybta shidaalka markaan soo qaato, 60% shidaalka waddanka Kenya ama regionka waxaa xukumaan kambaniyo ay Soomaalida iska leedahay. Uu ka mid yahay, uu u weyn yahay Hass Petroleum. Hass Petroleum wuxuu ka shaqeeyaa waddanka Kenya, waddanka Tanzania, waddanka Uganda, waddanka Rwanda, waddanka Burundi iyo waddanka South Sudan iyo Soomaaliya, qaybo Soomaaliya ka mid ah.
Si kastaba ahaatee, xafladan sida weynka loo soo agaasimay ayaa ahayd mid si heer saraa, islamarkaasina waxaa la soo qabanqaabisay shirkadda Hass Petroleum, iyadoo xafladana looga gol lahaa sidii looga sheekayn lahaa horumarka dowlad deegaanka Soomaalida loona maalgashan lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.